Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah xiisad cusub oo ka taagan magaalada Beledweyn ka gadaal markii ciidanka Haramcad ee dowladda Soomaaliya ay dileen taliyihii saldhigga magaalada Beledweyn. Dowladda Kenya oo ku raad joogta xildhibaankii loo boobay kursiga Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, maxay ku haysataa? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Somaliland oo magaalada Hargeysa ku qaabilay xildhibaankii baarlamaanka Britain horgeeyey doodii la xidhiidhay madax bannaanida Somaliland, fariin cusubna u diray dowladda Ingiriiska. Waddanka Soomaaliya oo kaalinta labaada ka galay qiimeyn laga dhex sameeyey wadamada qaaradda Afrika, iyo dowladda Soomaaliya oo loo ansixiyey adduun lacageed oo dhan 4.3 milyan oo dollara. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in dagaal uu ka dhacay magaalada xarunta u ah gobolkaasi ee Beledweyn, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada booliiska ee magaaladaasi iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya loona yaqaano Haramcad, kuwaasi oo dowladdu ay dhowaan ku daadguraysay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Iskuhordhimaadka ayaa ka qarxay gudaha saldhigga magaalada Beledweyn, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada ciidan ee halkaasi ku dagaalamay. Dagaalkaasi ayaa ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad waxay ku dileen taliyihii saldhigga booliiska magaalada Beledweyn, laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege, oo ku sugnaa saldhigga magaalada Beledweyn xilliga uu dhacay iskuhornimaadka labada ciidan. Sida ay ogaatay warbaahinta, dagaalka ayaa ka dhashay kadib isfahan waa soo kala dhex galay labada ciidan, kaasi oo ka dhashay dad lagu xirxiray saldhigga magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kalena ciidanka Haramcad ee dowladda Soomaaliya ay dhowaan geysay magaalada Beledweyn ayaa iskuhornimaadkaasi ku dilay ciidamo kale oo ka tirsan kuwa saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyn intii uu socday iskuhornimaadka labada dhinac. Xaaladda ayaa aada u kacsan, waxaana magaalada laga dareemay dhaqdhaqaaq xooggan oo ku aadan xiisada ka dhalatay dilka taliyihii booliiska saldhigga magaaladaasi Beledweyn. Dadka ku sugan magaalada Beledweyn ayaa u sheegaya haatan warbaahinta in gudaha magaalada si weyn looga dareemayo xiisada ka dhalatay dilka taliyahaasi, iyadoo ay dib dhaqdhaqaaq u bilaabeen jamhadihii horey looga aasaasay gobolkaasi ee kasoo horjeeday dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle, laakiinse dhowaan la dejiyey dhaqdhaqaaqooda. Dhacdadani ayaa kusoo aadaysaa xilli xasaasiya, waxaana jirtay in siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan ay horay uga soo horjeesteen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, islamarkaana hadda dilka ka geystay magaaladaasi, kuwaasi oo doorashada darteed loo geeyey magaalada Beledweyn si ay xoog uga dejiyaan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo bulshada gobolkaasi ay u diideen inuu tago Beledweyn. Si kastaba arrimahani ayaa ku soo aadaya xilli haatan Beledweyn uu ku sugan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo heshiis la gaaray reer Beledweyn kadib kulamo isdabajooga oo ka dhacay gobolkaasi Hiiraan, islamarkaana uu la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo waxgaradka gobolkaasi. Siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka ayaa si weyn uga dayriyey daadguraynta ciidanka Haramcad ee la geeyey magaalada Beledweyne, kuwaasi oo ay sheegeen.
In ay amni darro ka sameynayaan magaalo xasiloon, islamarkaana la doonayo in lagu boobo kuraasta golaha shacabka ee taalla Beledweyn. Sidoo kale magaalada Beledweyn waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay ka dhacdo doorashada kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, kuwaasi uu dhowaan lagu dhawaaqay kadib markii uu yimid Cali Guudlaawe. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV qeybaha hore ayaa daawanaysaan. Booliiska waddanka Kenya ayaa baadigoobaya islamarkaana ku raad jooga xildhibaanka shalay kusoo baxay kursigii golaha shacabka ee uu horay ugu fadhiyey guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka 10aad ee dalka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, kaasi uu laga boobay kursigaasi sanadkani. Dowladda Kenya ayaana eedeymo la xidhiidha musuq maasuq iyo lunsashada lacago yaalay bangi waxay u haysataa shakhsiga kusoo baxay kursigaasi ee doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Baraawe. Maalintii Arbacada ahayd ee taariikhdu ay ku beegnayd 16-ka bisha Februari 2022 waxaa magaalada Baraawe ka dhacday doorashada kursiga golaha shacabka ee Hob 145, taasi uu ku guulaystay xildhibaanka cusub Maxamed Cabdalla Axmed. Xildhibaan Maxamed ayaa waxa uu bedelay Cabdiweli Muudey, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday ee 10aad, waxaana xilkaasi xildhibaannimo uu ku fadhiyey muddo 20 sannadooda. Inkastoo Muudey uu tabasho qabay uuna sheegay in laga hor istaagay safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Baraawe, haddana doorashadu waxa ay ku dhacday jadwalkii loo qorsheeyey. Wax badan lagama yaqaano bogga siyaasadeed ee xildhibaanka cusub oo inta badan loo arko nin ku cusub saaxada siyaasadda ee waddanka Soomaaliya, balse markii uu kursiga ku soo baxay ayaa dad badani ay magaciisa dib u xasuusteen, xilli dhowr sano ka hor si weyn ay u hadal haysay warbaahinta dalka Kenya iyo qaar ka mid a kuwa caalamka. Sanadkii 2016-dii markii ay Soomaaliya isku diyaarinaysay doorashada guud ee dalka ee haatan muddaxileedkeedu uu dhammaaday, waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaad ay dowladda Kenya doondoonaysay oo wajahayay eedeymo ku saabsan lacaga bangi laga dhacay. Taliyihii booliiska ee dalka Kenya ee xilligaasi Joseph ayaa waxa uu amar ku bixiyey in xabsiga loo taxaabo sideed qof oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta bangiyada, kuwaasi uu ku jiray Maxamed Cabdalla oo ah xildhibaanka loo doortay kursigaasi Muudey uu ku fadhiyey magaalada Baraawe. Mas-uuliyiintani oo ka kala socday labada bangi ee National Banki iyo Joyce Bangi ayaa loo haystay arrimo la xidhiidha falal aan sharciga waafaqsanayn inay ku kaceen. Maxamed Cabdalla Axmed waxa uu xilligaasi eedaynta loo soo jeediyey ahaa agaasimaha waaxda farsamada kombiyuutarada ee bangiga National oo xaruntiisu ahayd magaalada Nairobi. Liiska dadka ay booliiska Kenya ku raad joogeen ee bangiga National Bank waxay kala ahaayeen Muniir Maxamed, agaasimaha maamulka, Berefais Biko, agaasimaha fulinta, Georgi Jaba, madaxa howlaha deymaha, Maxamed Cabdalla, agaasimaha farsamada. Bangiga kale ee Joyce Bank ayaa islamarkiiba albaabada la iskugu dhuftay. Warbaahinta maxalliga ah ayaana waxay tabiyeen inuu lacaga luusaday. Weli ma cadda in liiska uu hadda ku socdo iyo Maxamed Cabdalla ayaysan weli gacanta ku dhigin booliiska dalka Kenya, waxaana weli taagan kiiskaasi lagu soo eedeeyey, iyadoo qaar ka mid a dadkii kale ee lala soo eedeeyey ay booliisku gacanta ku dhigeen lana horgeeyay maxkamad. Iskuday la sameeyey oo la doonayay in arrintani wax looga weydiiyo xildhibaanka cusub ee Maxamed Cabdalla ayaysan suurtogelin, waxaana uu diiday inuu ka jawaabo telefoonada. Kadib sanadkii 2016-dii ayaa la sheegay inuu u safray dalka Australia, halkaasi uu in muddo ah deganaa xildhibaanka cusub. Bishii Februari ee sanadkii lasoo dhaafay, toddoba qof oo uu ku jiray guddoomiyihii hore ee bangiga burburay ee Joyce Bank, Maxamed Khan, ayaa wajahay dacwado dheeraada, sida uu qoray wargeyska Business Daily. Waxda dacwadowgidda guud ee Kenya ayaa xilligaasi bidhaamisay In la helay xog cusub oo ku saabsanayd in lacagta la xaday ay gaaraysay ilaa 100 milyan oo dollar. Waa tahay, saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad weli la socotaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi culus oo ka socday baarlamaanka Britain, kaasi uu horkacayay xildhibaan Gavin Williamson oo haatan booqasho rasmiya ku jooga magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Kulanka oo arrimo dhowr ah looga hadlay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wakiilka Somaliland ee dalka Ingiriiska. Ugu horeyntii, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xildhibaanada uu kula kulmay qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa waxa uu uga mahad celiyey doodii ku aadanayd madaxa banaanida Somaliland oo ay dhowaan horgeeyeen golaha baarlamaanka ee dalka Britain, isagoo sidoo kalena kala hadlay adkeynta xiriirka labada dhinac ee Somaliland iyo Ingiriiska. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale fariin u diray dhammaan baarlamaanada kale ee caalamka, waxaana uu ka dalbaday inay ku daydaan baarlamaanka Britain oo u istaagay, sida uu sheegay, inay markaasi eegaan dimuqraadiyadda iyo horumarka ay ku tillaabsatay Somaliland. Waa inay ku dhiiradaan inay horkeenaan golayaashooda dooda la xidhiidha madax bannaanida Somaliland, maadaama wakhtigani yahay kii ay Somaliland iyo shacbigeedu sugayeen xaqii ay beesha caalamka ku lahaayeen, ayaa lagu yidhi qoraal laga soo saaray madaxtooyada Somaliland oo uu soo daabacay madaxweyne Biixi. Muuse Biixi oo hadalkiisa wata ayaa sidoo kale ka dalbaday dowladda Britain inay ballaariso xafiiska ay ku leedahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa si loo helo adeegyo bulsho oo dhammaystiran, islamarkaana sare loogu qaado xiriirka haatan ka dhexeeya Somaliland iyo dowladda Britain. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si miisaan leh waxa uu ugu mahad celiyey xildhibaan Gavin Williamson, kaasi oo dhowaan baarlamaanka Britain horgeeyey mooshin la xidhiidha in Somaliland loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya, inkastoo xubnaha kale ee baarlamaanku ay gaashaanka ku dhifteen dooda uu soo gudbiyey xildhibaankaasi. Xildhibaankani ayaa horay booqasho ugu yimid magaalada Hargeysa ee Somaliland, waxaana uu sheegay inuu halkaasi kusoo arkay nidaam dimuquraadiyadeed iyo horumar amni, kaasi oo u baahan in dowladda Britain ay aqoonsato xilligani Somaliland. Somaliland ayaa sanadihii u dambeeyay xoogga saadhay horumarinta siyaasadda arrimaha dibadda, walow aysan weli wax xiriir caalamiya oo ku aadan aqoonsigeeda aysan helin, waxaana muddo 30 sana ay baadigoob ugu jirta inay wadamada caalamka ka hesho aqoonsi xubina ka noqoto golaha Qaramada Midoobay, laakiin weli dunidu waxay u garanaysaa qeyb ka mid a wadanka Soomaaliya. Waa tahay, saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Dalka Soomaaliya oo muddo dheer dhex maquurayay dhibaatooyin ay gelisay fikir xumo siyaasadeed ayaa kaalinta labaad waxa uu ka galay qiimeyn laga dhex sameeyey wadamada qaaradda Afrika, taasi oo loo arko mid ceebaysan. Qiimaynta la soo saaray oo ku saabsan dalalka ugu badan ee ay ku nool yihiin dadka ku barakacay gudaha dalkooda ayay Soomaaliya ka gashay kaalinta labaad guud ahaan qiimeynta laga sameeyey wadamada qaaradda Afrika. Waxaa kaalinta koobaad xirtay dalka Democratic Republic of Congo oo isna tan iyo xornimadiisi aan naq degin, waxaana dalkani oo ay dunidu iska bililiqaysato gudihiisa ku dacdaraysan 5.3 milyan oo barakacyaala, hase yeeshee dalkani waxaa ku nool 90 milyan oo qof. Soomaaliya ayaa iyada waxaa ku barakacsan ku dhowaad 3 milyan oo qofood, taasi oo ka dhigan inay Soomaaliya xitaa ka barakacyaal badan tahay dalka Afrika ugu dadka badan ee Nigeria, kaasi oo isaga ay ku barakaceen 2.7 milyan oo barakacyaala. Soomaaliya ayaa markaa qiimeynta la eego kaalinta koowaad ku jirta marka la isku eego inta milyan ee ku nool dalka iyo tirada barakacayaasha, taasi oo xitaa ay uga sarreyso dalka kaalinta koowaad galay ee Kongo. Barakaca waxaa lagu qeexaa qofka gurigiisa ay dhibaato dagaal, baahi, shaqo la'aan iyo kuwo kaleba ka soo wadeen.
Balse weli ku sugan gudaha dalkiisa, isagoo raadinaya nolol ka habboon tii uu uga soo tegay gurigiisa. Soomaaliya ayaa barakacayaasha ugu badani waxay galeen magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka, iyadoo looga sameeyey kaamam iyo meelo lagu daryeelo duleedka magaalada, taasi oo loo yaqaano dadka ku barakacay gudaha dalkooda. Laakiinse waxaa xusid mudan in dadka iyaguna dalka bannaankiisa ku barakacay ay ka badan yihiin tiradaasi marka loo eego qiimeynta guud ee dadka Soomaaliyeed cadadkooda. Aan ku siqa wararka ee guddiga maamulka ee sanduuqa horumarinta qaaradda Afrika ayaa ansixiyey lacag dhan 4.3 milyan oo dollar oo lagu taageerayo horumarinta tirakoobka Soomaaliya. Guddiga sanduuqa horumarinta Afrika, oo ah daaqadda tanaasulka ee kooxda Bangiga Horumarinta Afrika, ayaa ogolaaday deeqdani 14-ka Febraayo. Mashruuca taageerada horumarinta tirakoobka ee Soomaaliya ayaa ka koobnaan doona bixinta kaalmo farsamo iyo tababaridda shaqaalaha xafiiska tirakoobka qaranka Soomaaliya iyo waaxda tirakoobka ee Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland. Ilaa 90 shaqaale ah ayaa heli doona tababar ku saabsan xog ururinta, isbarbardhigidda, falanqaynta iyo faafinta xogta tirakoobka. Howlaha kale ee mashruuca waxaa ka mid ah soo saarista buug gacmeedyo iyo tilmaamo la jaanqaadaya hababka caalamiga ah ee wax loo tirakoobo. Waxay sidoo kale dhisi doontaa ama ay hormarin doontaa tasiilaadka ICT ee xafiiska qaranka ee tirakoobka iyo waaxda tirakoobka ee dowlad goboleedyada oo ka faa'iidaysanaya mashruuca. Mashruucani waxa uu qeyb ka yahay qorshayaasha dib loogu dhisayo awoodda hay-adaha dowladda Soomaaliya ee ku wiiqmay dhowrkii sano ee colaadaha. Maqnaashiyaha xog dhaqaale iyo mid bulsho oo hufan ayaa caqabad ku noqotay qorshaynta iyo xanibidda maalgashiga dalka. Ujeeddadu waa in si weyn looga faa'iidaysto tirakoobka, gaar ahaan dejinta siyaasadda, qorshaynta, go'aan qaadashada, kormeerka iyo qiimeynta. Tani waxay waafaqsan tahay qorshaha horumarinta qaranka ee Soomaaliya ee dalka iyo istaraatiijiyadda qaranka Soomaaliya ee horumarinta tirakoobka. Mashruuca taageerada horumarinta tirakoobka ee Soomaaliya waxaa la socda dadaalada kobcinta awoodda xisaabaadka ee Bangiga Horumarinta Afrika ee dalalka xubnaha ka gobolka. Waxa uu la jaan qaadayaa istaraatiijiyadda kooxda bangiga ee wax ka qabashada jilicsanaanta iyo dhisidda adkeynta Afrika. Waxaa kale oo ay fulisaa mid ka mid a mudnaanta istaraatiijiyadeed ee hagaajinta tayada nolosha Afrikaanka. Qaybta xisaabaadka ee bangiga ayaa la socon doonta hirgelinta mashruucani. Waa tahay, taliska ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray weeraradii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee ay sheegteen ururka Al-Shabaab. AMISOM ayaa shaacisay inay si kulul u cambaaraynayso weeraradaasi oo ay sheegatay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Howlgalka AMISOM ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inay ka go-an tahay inay xoojiyaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya ee ku aadan dagaalka Al-Shabaab si looga adkaado. Sidoo kale AMISOM ayaa sheegtay in ay kooxda Al-Shabaab halis weyn ku tahay horumarka dalka iyo nolosha dadka Soomaaliyeed. Howlgalka Midowda Afrika ayaa sheegay inay ka go-an tahay taageero ay Soomaaliya siiyaan si loo adkeeyo la dagaalanka argagixisada, islamarkaana looga hortago weerarada ay ka fulinayaan waddanka. Hadalkani ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan qalqal amni laga dareemayo qeybo ka mid a waddanka, xilli dalku uu ku jiro marxalad doorasho, kooxda Al-Shabaabna ay isku dayayso inay qaado weeraro lagu qalqalgelinayo arrimaha doorashada. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa nagaynta.